Waxaynu isugu nimid munaasabad aynu ku furayno carwada halkan caawa ka daahfurayno ee Maamuus General Trading Company. Carwadaas oo ah carwo iibinaysa aqalada dhammaantood, qaybaha kala duwan ee aqalada iyo elektroniga iyo qaybo badan oo waxa weye ay sharxi doonaan dadka carwada waxa weye furay iyo milkiiluhu inoo sharxi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Caawa oo taariikhdu tahay 1da Oktoobar 2021 si rasmiya ayaynu uga daahfuraynaa magaalada Buurtinle, xaafadda Howlwadaag, suuqa Boorey ayaan ka daahfuraynaa carwadaasi. Waa carwo runtii aad iyo aad casri u ah, waxa weeye runtiina ay u baahnayd magaaladu, khaas ahaanna xaafaddu u baahnayd. Dee carwadii ugu horraysay oo xaafadda gedigan laga furo weeye. Magaaladu waa magaalo ballaaran runtii oo aad iyo aad u weyn. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gaar ahaanna anigoo waxa weeye ku hadlaya afka maamulka degmada. Dee ganacsi ahaanna waxa weye waa u soo dhowaynaynaa, degma ahaanna waa u soo dhoweynayna, horumar bay u tahay. Maamul ahaanna waa soo dhoweynaya, dhan walba faa'iiday u tahay, shaqa abuurkay u tahay, dowladdii dakhligay u tahay, canshuuraha waxay u tahay, waxa weeye shakhsigii iyo waxa weye ciddii abuuratay bay u tahay. Dhammaanteen faa'iiday noo wada tahay. Ganacsiga waxa weye inuu soo kordho, kii horena la xoojiyo lana hormariyo, aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa run ahaantii. Dadka furay ee maalgeliyey ee magaalada waxa weeye bilicdeeda iyo horumarinteeda iyo maalgelinteeda waxa weye ka qayb qaatay oo soo kordhiyeyna, waxa weye waxaan leenahay Ilaahay idiin barakaxeeye ganacsigiinna. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinla shaqaynana hadduu Ilaahay idmo. Kelmadda furitaankaan leenahay si rasmiya oo official ayaan u furnay. Insha Allah middii najaxdo horumarta Ilaahay aynooga dhiga ganacsigeenna.
Meesha ganacsiga kan oo aanu halkaan ka bilownay waxyaalo badan buu isugu jiraa. Horta dhammaan waxaa laga heli karaa aqalkii guryaha oo dhammaystiran, maacuuntii, gogoshii, sariirihii. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan aqalada miyiga laga isticmaalo, maadaama meeshaan ay aad miyiga ugu xidhan tahay, inaan ku soo darno baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxayna runtii aanu ka codsanaynaa dadka reer Buurtinle oo iyo deegaamada u dhowba intaba inay nagu soo dhoweeyaan ganacsiga kan. Waxa ganacsigu ayana waxtar buu u yahay, annagana waxtar buu noo yahay. Maalgelinta aan samaynana waa mid aan ugu talagalnay dadka inaan ay baahiyahooda meeshay meel fog ama bari ama Booso ama meel fog ka doonan lahaayeen inaan dadka guryahooda ugu keenno.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay oo aad baan u bogaadinaynaa meheraddan cusub ee ku soo biidhay degmada Buurtinle, oo uu caawa xarig jaray xogayaha degmada Buurtinle iyo cuqaasha degmada iyo guddiga horumarinta ay halkan ku xarig jareen. Runtii waxaa is leeyahay waa meherad loo baahnaa oo in ay ku soo biidho degmada, walow ay degmadu hore u lahayd barnaamijyada noocaana, laakiin jiifkii iyo maacuunkii oo iswato qofku hal meer ka adeeganayo, runtii waa adeeg dhammaystiran. Waxaana ka elektaroonigii oo iyadoo dhinac ah, aqalladii, maacuuntii, wixii oo isku mara la adeeganayo oo qofku adeeg dhammaystiran uu ka helayo. Runtii waa arrin bogaadin leh.
Salaam bacdigeed, halkan waxaynu isugu nimid xarigjarka waxaa weeye carwada la yidhaahdo Maamuus. Allaha maamuusee, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa mulkiilaha waxaa weeye degmada Buurtinle ku soo kordhiyey carwadan Maamuus oo laga helo adeegga noocyadiisa kala duwan, sida waxaa weeye maacuunka, aqallada jiifka, bahalka waxaa la yidhaahdo shamacyada, maxaan ku idhaahdaa, roogaga, ayuhu nooc waa laga helaa. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay dadkuna ha ku daydeen horumarka iyo waxa weeye.
Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad mulkiilaha Maxamed Maxamuud oo carwadan ku soo kordhiyay degmada Buurtinle, oo bixinaysa adeegyo kala duwan oo maacuunka iyo aqalada iyo elektroniga intaba iskugu jira. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad si hufan dadka uga adeegtaan oo baahiyaha ka haqabtiri doontaan. Macaamiishana waxaan leenahay ka faa'iidaysta carwadan Maamuus. Waxaan rajaynaynaa iyagana cid kastoo la maamuusayo inay ka dukaamaysan doonto carwadan oo ka adeega doonto.